Kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka oo aalab aad uga barateen inaanu hadahan oo kale ama xilli walbo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed walakh walakh.
Ah, Faisal abo, ii waran.
Soo daa, maxaa ku daran?
Maxaa ku daranaa? Maalin saasileeda boowe Foozi waa wax kula hadlaayo.
Waa gartay.
Abo, maxay ilowday? Abo, moo kale warkuu leeyahay naga daadaaday.
Mohamed BK.
Maxamed BK.
Faria Fiska.
Faria Fiska.
Ahmed Rasta.
Ahmed Rasta.
Many, many, many more I know.
Okay, which song did you interested to listen?
Okay, now I'm so interesting to. It's Unsi.
Unsi.
Unsi what?
Unsi.
It's
Yeah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheenu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijyadii alaab aad inooga barateen adaan oo kale. Meel walbo aad joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado ayaan idin leenahay. Kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka oo waqti walbo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhiga wax ay jeclaysan karaan amaba ay ka heli karaan. Maanta sida idin muuqata waxaa ila fadhisa dhinaceygan bidix, waxaa fadhisa Sacdiye Axmed oo ah gabadha keliya ee Soomaaliya ee markaasi atariisho ka ah filimada ay jilaan jilaayaasha wadankani Kenya, ayada oo keliya ayaa Soomaali ka ah. Sidoo kale waxaa ila fadhisa Sahro Xasan. Sahro Xasan af Soomaali kii la dhahayay akuna kamayo kookikay ka tahay, micnaheeda af Sawaaxili iyo English ayay ku hadashaa, laakiin waa ay fahmi kartaa xoogaa xoogaa. Waan jeclaan lahaa inaan su-aalo af Soomaali ku weydiiyo, af Soomaali oo ya oo lasoo tuuray ay kusoo jawaabto xoogaa, qaar wixii ay fahmi weysana. Hadda ani ay isfahmi weynana turjumaan waa kana, hadday rabto dhexdeena ka faa'iidaysato, su-aashaa weydiiyey su-aala ahayn ha weydiisa hadday rabto. Sahro waa usoo laaban doonaa, balse waxaan rabaa Sacdiyo, adiga Sacdiye Axmed horta waa tuma?
Sacdi Axmed waa gabar Soomaaliyeed oo loo aqaano Fooziya xagga haddaan dhaho East Africa. Waa gabadhi kilix oo Swaaxili la jisho, waa gabadhi kilix Soomaaliyeed ee Soomaalidu ku faanaan East Africa. Sacdiye Axmed waxay ku dhalatay wadanka Gaariso, waxay kusoo barbaartay Gaaris.
Wadan Kenya mise wadan Gaariso?
Gaariso, Kenya.
Okay, haye.
Waxayna kusoo barbaartay Gaariso. Gaarisa ka akhrisatay, Gaarisa iskuulka bogtay. Talentigeedana meeshaanu soo fadhiisay, maantana Toronto ayaa la joogaa.
Diyaar waaye. Riwaayadihii aad jishay iyo riwaayad xitaa waxaa ka mid ah riwaayadda aan daawaday Mombasa, riwaayad lagu jilay oo odaygaagii si aad asaga dhan u hantiso baalkii sixir maaldhaami ama aqaana intaa ku qabatay yaa tii dheereed ee idinkala raacday familka wiilkii adiga. Arrimahaas oo dhan waa ka sheekeysan doonaa. Sahro, karibu Xiisaha Wararka.
Shukran, shukran.
Aye.
Thank you.
Af Soomaali ku hadal.
Okay, I can't speak Somali well, but I understand. I'm Sarah Hassan, and I'm actor too. I'm acting. Yeah, Swahili.
Sahra, haddii af Soomaali ku hadal lagu dhaho, bal maxaad ka xusi kartaa ereyada Soomaaliga? Maxaa ka taqaanaa?
Okay.
How many words of Somali do you know?
I just know a few words, not more.
Such as?
Like wakujala.
Oo ku jeclahay. Haye.
Like firi.
Fiiri. Fiiri means what?
Firi means see. See. Yeah, like in sea, give me. Okay, I understand many words.
But you can't answer.
Yeah, but I can't answer. But inshallah, I will know.
Haye.
I will.
Wiil Soomaali ah hadduu ku arooso, af Soomaali ma bari kartido oo ku bara macnaa diyaar mataa?
Yeah.
Haye.
Diyaar watabo? Haye. Sacdiyo, Sahro, maadaama af Soomaaliga aysan inta badan ku fiicnayn, dadka aan la hadlayno aan wax u sheegaynana ay yihiin Bulsho Soomaaliyeed, laakiin badankood hadda dadkii way horumareen oo luuqadda Ingilishka ayay in badan fahmi karaan.
Soomaali.
Marmaraan soo dhexgelin doonaa, dhextaalkee noo ahaan doontaa, noo qaabilsanaan doontaa. Bal riwaayadaha aad amaba filimada aad disho, waxaa maqalnaa Bollywood, Hollywood, Nollywood. Kambanigee ka tirsan yahay?
Wordhood.
Huh?
Kambuni anaga waxaan ka tirsan Wordhood, waxaana ka tirsanay Maisha Magic East. Waxaa waye East Africa. Waxaana laga leeyahay South Africa. Then xarun waxay kuleeyihiin Nairobi, Super Sport. Waxaa waye meesha dhan oo ambiirta adduunka laga soo daayo wayba. DSTV.
Okay, marka ma jiraa riwaayadaha iyo filimada aada la sameyso filin adiga maadaama aad Soomaali tahay, wax afka Soomaaliga aad ku hadlaysid ama aad ku jilaysid ma jiraa, mise gidi ahaanba waa Sawaaxili?
Ay, waa jiraan. Anoo af Sawaaxili kula hadlayo ruuxii oo haddana af Soomaali kusoo daray way jirtaa. Way badan yihiin.
Micnaha ma qalad kaa dhacaya oo intaa is ilowday mise ayagaa ugu talagalay?
Maya, waa loogu talagalay.
Inaad af Sawaaxiliga af Soomaali isku dhex
Isku dara, haa. Waa loogu talagalay. Because East Africa markii lagu dhaho, Swaaxili kilix ma degna, mogtahay? Waxaa waa intaasoo dadba iskugu imaaday. Soomaalida meel kasta way degan tahay. Maasha Allah. So saas daradeed anana aan Soomaali u ahay, aan Soomaali ku daraya. Luuqada Soomaali meel aan ugu daaynayo maba jirtoba.
Waa gartay. Marka maadaama adigu keligaa aad Soomaali ka tahay, ma jiraan markii aad bilaabaysay wax caqabadaha oo aad kala kulantay?
Wallaahi aqiibo waa iska badan tahay, waa iska badan tahay. Waxay u baahan tahay un samar iyo dulqaad. Laakiin caqabo markii lagu dhahaa xagga lacagta ma aha. Yani wixii maanta soo diyaar lagu dhahay, stand by action lagu dhahay, oo roob soo da-aya, wixii aad samaynaysaa dib loo dhigahayaa saacad. Dib loo dhigi. Haddii wixii maanta ugu talagashay inuu maanta kuu dhammaado ayaa dib u dhigmaado, rooba kugu da. Iyo mar waxaa iska arkaysa danana oo qoraxduna kulushahay, uu kuleel uu jiro ani oo adigana meesha taaganta. Taas adduunka ugu xun horta. Roobkaaba da-aa, waaba yar nasanaysaa.
Haye, cadceeda.
Cadceeda haba da-ado, waaba nasani, mogtahay? Laakiin marka qoraxda taagan tahay oo meesha waxaa laga yaabaa inaad taagnaato 2 hours oo shaqada intay ka dhammaanayso Aad taagnaanayso.
aad taagnaanayso.
Maalinta danana annaga waxaan sameynaa halka maalin dhan episode, hal episode ayaan aan jirnaa.
Ayaa maalinka dhan la sameynaa.
Aan la sameeyaa. Hal episode dhaqsadaan sameyno bay aan ku dhameyno 10 saac camalna waa ku darnaa laba xabo scene, two scenes aan kole aan ku darsanaa ayaan sameynaa. Saasoo midda noogu darano qaybada waxaa waaya qoraxda kulul zaa'id.
Caqabadaha aad la kulantid. Okay, dadka aad la shaqaynaysid oo kale wax dhibaataa iyo caqabadaha oo dhankooda kaaga yimaada ma jiraan oo aad kala kulantay?
So waxa ay xaggooda iga imaanaya ma jirto, laakiin adi hadda wax isku keento ay kaaga imaanaya. Contract aan waxaan aan kala saxiixanaa. Contractedan waxay sheegaysaa inaad saacad aad ka dib dhicin, on stand by ahaato shaqada. Hadday stand by ahaato, camera on set la sameeyo oo cameragan uu taagan yahay, adigana lagu waayo daqiiqadaho yar amase dharka soo bedelanayso, intaas lacag baa laga jaranaya, fine oo lagu fine garaynaya. Ha, taasaa ugu dhib badan.
Waa gartay. Filimada Soomaaliga waa daawataa, ileen waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Maxaa farqi ah u dhexeeyo filimada Soomaalida iyo kuwa adinku aad dejisaan?
Ay, wallahi farqi weyn u dhexeeya. Zaaid. Zaaid aan ku dhihi karaa.
Wax nooga sheeg.
Soomaalidayna horte, inkasta Soomaalina waan dambeynaa. Jilaayda hadda oo sideeda kale Soomaalida jilaayaan way dambeeyaan, zaaid bay u dambeeyaan. Horta anoo been ka sheegaynin, maalin hore waxaan soo sameynay oo liiga yeeray Big Bro riwaayad. Oo Big Bro ii yeeray, riwaayadii aan la tagay, waa la soo kulmay. Soo dhaqankii Soomaalida meeshaas ay ku haayaan, ma aragtay, agtayaasha, jilayaasha dhaqanka ay haayaan iyo dhaqanka kale Sooxiliga ay haayaan waa different.
Farqiga u dhexeeya.
Faqriga u dhexeeya. So kuwaas nidaam horta nidaam. Maanta waxaana lagu casimay guri oo dad leeyahay aan maanta kusoo sameynayna filinka. Waxaa laga rabaa, anaga waxaan sameynaa, dadka Sawaaxiliga sameeyaan, gurigaas inuu nidaam ay ku joogto, meesha aad fadhiiso lagu dhahaa fadhiisato, stand by marka lagu dhaho stand by aad soo istaagto. Ma fahmino ayaa lagu rabaa. Laakiin waxaa arkaysaa Soomaali, waxaa arkaysaa oo jilayaashii guriga maxaa umalaynaysaa
Kal iyo laab waa raaxaysanaynaa, waa baashaalaynaa, waa buuqaynaa.
Waa buuqaynaa. Guriga adoo guriga ani ayaga leeyihiin camal waa la buuqaa, waa la hadda wixii meesha la dhigta ta ebra laga dhigaa, ma fahamtay?
Maya, markaa imaanay sidaa waxaa lagu leeyahay marti ma ihiday, soo dhawow, ha ismartiyeenin.
Xagga waa lagu dhahaa Swahili, waxay ku dhahaan Swahili makula hadla waxay ku dhahaan usijifanye mgeni, wewe ni si mgeni tena. La karibu waa lagu dhahay, sida hadda Soomaaliga ku dhehayso. Marti ma tihidee, soo dhawow waa lagu dhahay. Laakiin laguma dhihin sidaa rabta yeel. Ma fahmino? Waxaa fiican nidaam. Ma fahmino? Jilaayga Swahiliga jilaayaasha Soomaalida farqi weyn u dhexeysa. Ay mideeda kalena Soomaali waxaa arkaysa maanta shooting lasoo sameynaa. Banaankan aadayna anaga waxaa jirtaa waxaan sameynaa Swahili, anaga waxaan bartay dadkan Swahiligan bartay marka Dhaqankooda iyo waxyaalaha sharcigooda soo bartay.
Dhaqankooda.
So markaa baxaysa waa inaa ishubtaa markaa shootingka aadayso. Wadaa kusoo samaynaysaa. Wadada iskama soo samaynaysid meeshan dowladda iskale. Warqad inaa haysataa loo baahan yahay. Hadday waxaa ku dhibi karta askar. Ma fahmino? Warqad lay ula soo baxaysaa, waa tusi baa lagaa noqonaa. Inta Soomaalida waxaa arkaysaa askarta laga gabanaabo. Inta askara joogtaa meesha settingka ku fiicnaa laleeyahay meeshaan maya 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 intaan ku sameyna camal. Meeshaan askara dharcada socoto waa ka cabsanaynaa, inta nigeeya. Ma ujeedado?
Waxaa laga yaabaa inaysan qurux badnayn.
Oo qurux badnayn meeshii. Ay u dhigmininba. Haye, mideeda kalena horta midaas inay iska bedelaan waan rabaa aniga jilayaasha Soomaalida reer Nairobi. Inay iska bedelaan aan rabaa. Mideeda kalena waxaa jirtaa gabar actorid ah, waxaa lagu dhahaa waxaa la dhahay gabadha Soomaalida waayaan ka hadlaya, waxaan kuu dhiibaa la dhahay saan isaan iska dhig maanta, maskiin inaa iska dhigtaa la rabaa. Anaa maskiin iska dhigaayo? Ana maskiin maa u dhashay? Ana abwaalan actor. Actor baa tahay.
Wixii sameyn u dhawa sameynay.
Waa dooranaysaa. Actor ma tihid markaas. Talent ma qabtid. Ma fahmino? Laakiin markaad talent qabto oo lagu dhaho maanta chokora iska dhig, biyaa dhex fadhiiso, wallahi waa dhex fadhiisan, waa dhex geli.
Adi marka hadda riwaayadihii aad filimada aad sameynaysay, kii oo hadda Soomaali tusaale ahaan aad usoo qaadan karto oo meeshii ugu xumeed oo Soomaali aysan qaadan lahayn oo lagu diray, ma noo sheegi kartaa oo lagu dhahay samee?
Oo Soomaali maanta Soomaalida
aysan qaadan lahayn laakiin adi aad samaysay.
Way jirtaa. Way tuurihii, way jirtaa.
Maxaa ka mid ah? Hal tusaale usoo qaado.
Hal tusaale meel waxaa jirtaa waa iska dhig aniga chokoraa, chokoraa maaragtay. Naag maseersan, naag markay maseerto, maseerka waa kaliyi mogtahay. Waa maseersanaa ninkaygii baa na really ma waa jilaayga waya.
Okay, haye.
Ninkii baa naag kala guursada, ma fahmino? Maseer waxaan dhiga waali ah. Waan waashaan ku dhawaan waasha biyaa dhex gala oo isku dhex shubay oo yani maba ka sheekeyn karin, ma fahante? Soomaali laakiin joogto meeshaan oo jilaay ah oo samayn karto ma jirto, car ha isoo hor istaagaan aniga.
Haye, marka haddii la dhaho filim noocaasa sameeya, aniga ma
Ani maa masaakiin ah. Ani maa saan yeeli karaa? Chokoraa iska dhig, maanaa iska dhigi karaa chokoraa? Midaan ka gaabsanaa laakiin inaan sheegama rabiye. Dadka qaarkood waxaa iska jirta oo dhahayan waxaa la dhahay maanta kasoo qaad, waxaa lagu siinaa la dhahay waxaaba maya bujur, maxaa lagu dhaha Soomaali, kawaan.
Ha, bujur.
Kawaanka hilibka.
Ha ha.
Maanta waxaa la yidhahay Fawziya, he kawaankaneeta ada gadgadaysaa. Adaa iskalaa la dhahay. Talent liisiisa ma anaa charactergayga samaho.
Okay, ha.
Waa qaatay aniga, laakiin kii Soomaaliga oo jilaayga ah wuxuu dhahaa anaa kuwaan leey ah. Anaa kuwaan leey, anaa kuwaan ma u qalmaa? Horta ifiir, horta ifiir, anaa kuwaan u qalmaa camal. Hee, qofkaas talent ma qabo.
Okay, marka waxaad leedahay jilaayaasha Soomaaliyeed waa inay yacni talenti wixii actingkaas uu galo waa inay jilaan.
hali arka hali arka le Ee jilaan ilaaho maala si waali oo waali marada jeexan ma aragta lagu xiro, waa inaad samaysaa talent haddaa qabto aa ishubto waaye. Haddii lagu dhaho iya, haddii lagu dhaho oy.
That's your talent. It was just acting. So you don't have to take it like that as it's serious. It's just acting.
It's just acting, yeah.
That's not a.
Can you give us a brief a film that you act?
Me just acting Bongo movies and East Africa Magic. Yeah.
As a Somalian lady?
Yep. I'm a Somalian lady. Yeah.
For
Just like Fauzia.
Like Fauzia.
Yeah.
Okay. Which movie can you remember was?
Okay, it was last year we recorded the movie.
Which called?
In East Africa Magic.
The name of that movie? Yeah.
The name of the movie Nyanya Rukia.
Nyanya Rukia.
The same year.
Okay. By Somali language, do you know the meaning of that word?
As in Nyanya Rukia.
Yeah.
Oh my God.
We need to translate that word.
How can I translate it? What is the meaning of nyanya? Nyanya.
Ninkayga waay.
Yeah, ninken white.
Yeah. Why didn't you try?
Someone hold, nyanya.
Okay, why didn't you try to speak Somali language? Although you are Somali, your nationality is Somali.
I try. I try. Najaribu sana na nitaongea na najifunza still.
But On some Somali is talking to you, you can comprehend.
I'm learning. Yep, yeah.
What he's saying and something like that.
Yeah.
But you can't answer.
But I can't answer. When you talk, I can understand.
You know Only waa ku jecelahay, see tahay.
Naelewa. Yeah.
Yeah, it is continuing.
You know, it's I understand many. As you can talk, you guys I understand. So ile kujibu ndio tatizo tu.
But for me, I interest to hear for you Somali, that you are speaking Somali and something like that. But Kiswahili and English, just we are talking to Somali. Yeah? Okay, just to try to speak few words about Somali.
Okay, few words.
Yeah.
Like Okay, like ana waa ku jeclaa.
Few only, not more. Eh?
Okay, what can I say? Don't leave me and go.
Okay.
Usiniache uende.
Okay.
See?
Usiniache uende.
Okay.
Don't leave me and
Okay. Sometimes do you listen Somali music?
Mostly I love it. I like it.
Okay.
Ndo nasikiza sana zaidi.
Okay. How many musicians is that you can tell us their names?
I know many. Mohamed BK, Faria Fiska, Ahmed Rasta.
Mohammed BK, Faria Fiska, Ahmed Rasta.
Wow.
Many, many, many more I know.
Okay. Which song did you interested to listen?
Okay, now I'm so interesting to. It's Unsi.
Unsi.
Unsi what?
Unsi ma ii
It's
Yeah. Okay. But do you know the meaning of that song?
Okay, I know The meaning.
The meaning. Okay.
Yeah.
Unsi ma ii shidido.
You know, nyimbo inaimbwa lakini hata hao wenye wanaimba hawaelezi maanake, yani straight direct, kuna maana zake.
Okay.
So mi naelewa hizo maana yake.
Okay.
I understand.
Just try to song.
Hebu noo hees. Unsi, noo hees.
Unsi, unsi as okay, unsi kwa Kiswahili ni
Imba imba. Unsi ma ii
We need to listen her voice. Try it.
Unsi. I will. I didn't cram it all.
Okay.
Sija cram yote.
Will it come back for you? Have a remember.
Oh, yeah.
Okay. And Sacdiyo, filimada aad samaysay aad bay u fara badan yihiin. Filin ka mida filimadaada oo bulshada ka qosolsiin kara oo aad jisay inoo soo qaban.
Wallaahi filin aan bulshada ka qosashin karo waxaa waaye filinka Swaaxiliga.
Haye.
Aan ku qosashiyey mar walba waa hadda hataa waa been kuma sheega, hadda intaan soo socday hataa fanskayga la kulmay. Ma fahmino?
Okay.
Markaas waxay ku dhahayaan sidaa TV-ga noogu qosashiinaysa wax yarkoo nooga tataa mase.
Hadda annagaaba waxaan rabnaa inaa wax nooga tataabatay.
Ma fahantay?
Haye.
So Swaaxili maan ku hadlaa mise af Soomaali?
Af Soomaaliya micnaha wixii aad xagga ku sheegtay, wixii ugu qosolka badnaa aad ka xusi karto af Soomaali noogu sheeg iyo wax ay ku saabsanaayeen.
Okay.
Af Soomaali qoftaana fiiraan muxuu aan nooga tumayso koo dheh, adigana ha noogu darin. Adi af Soomaali maadaama aad ka siisid oo qoftan aad ka duwan tahay, af Soomaali le nagula hadal.
Masaasa?
Ha, af Soomaali le nagu Hakuna kama yoko wakika ilaa hadda muxuu ahaa ii sheeg ku haysaa.
Ma iga daysido.
Aniga Soomaali baan rabnaa. Hay, iyo sheekada.
Waxay ahayd meel oo ninkayga ninuu naa u guursaday, mogtahay?
Haye.
Waa la ii sheegay.
Haye.
Balse waa maqli jiray, laakiin nadartun ma arkin.
Okay, caddaynaa ku heshay marka.
Anoo markaas intaan aroos liga yeeray oo ishagaajiye oo kaal arag ah, diraci ugu dambeeya markiita suuqa Mombaasa la dhahay aan ka soo gatay. Hee.
Yaa isku hagaajinaysa markaas?
Aroosa u socda dee, waa la Aan ka qayb galo.
Oo, inaad ka qayb geshid.
Laakiin intana waxay iga tahay murugta ninkaygii. Naag buu guursaday.
Xanaa ku soo gaartay.
Xanxana isoo gaartay. Maanta Mombaasa warka ma aragta waa ku dheereeyaan, ma ogtahay? Intkastan sii galgelin. Ma fahmino? Waxaa waa shishishishisho, ma fahmino? Inaba caadi ma aha.
Haye. Qoftan iska ilaabay u qoslaysaa. Af Soomaaliga way fahmaysaa haa, laakiinse ma jawaabi karto. Inaad jawaabtid saa u jeclaan lahaa le maanta. Haye, ka soco. Waa baraa, laakiin anaa baraayo. Haye.
Male contracta jirtaa.
Ah. Contract one month gowdhe, af Soomaali lagu baraa.
Yes.
Are you ready?
Yeah, I'm ready.
Okay.
Anaa markaan intaas socday oon leeyahay, haddana waxaa xagga laga isticmaalaa zaaid tuktuk wax la dhaho, inta mataqaantiin ma garanayo.
Waa aniga Soomaaliyan ka imid. Waa mooto bajaaj aa loo yaqaana.
Bajaaj,
Ha, bajaaj aa loo yaqaana. Haye.
Ah, bajaaj ayaan sugaya. Bajaaj wadada soo maraysa ka sugleen oo dhahayaan le saanaan dhehe, faraant weyna badan oo dahabna ay igu xiran yahay dee. Caadi ahaynba saanaan leeyahay, faraantigan tusaa ninka. Waa istaag gaariga, istaajiyaan dhehe, waa ii istaagay.
Maxaa tusay marka?
Ii istaaji le, waa faanaya dee.
Okay, khatar aa tahay.
Haa.
Haye.
Waan faanaya, cilaankan waa ii marsan yahay. Hadee because ma garanay dadka marka reer Nairobi oo reer Mombasa wax u kala dhexeey, maxaa u kala dhexeey, ma ku sheegay naagta reer Mombasa markay cilaanka marsato saa wewe utajiju eh.
Utajua haujui.
Cilaankay ku tusaysaa. Haddii farta saa lagu dhahaana, wewe utajipanga wewe, wada faraantigaa lagu tusaa bo, ma fahanti?
Okay.
Ani hadda ninka gaariga baa istaajinaya.
Marka saan waa.
Sidaan waa sheekada. Sidaanoo dhahaya waxaaba kasoo degay ninka.
Ay, Mombasa hadaa tagtid wax ka barahe, waxbaa la idinkaga sheegayaa. Saan adoo lagu dhahay feeri wixii lagu tusa feeri. Haye.
Haa, bas saanta aan dhahayaba ninkii naagtayba kasoo degaba.
Ninkaagii?
Ninkaygii naagti.
Wow.
Aba kasoo degaba gaariga. Markaasaa meel aan joogan garan waan wareeraa. Dirci baa iga bubuwaa, anigoo sida iskaga buurnaayo balbalaarka iska ahaybo, dirci baa iga bubuwaawo.
Ereyga balbalaar dadku waa barteen. Haye.
Ilaa gaarsiiye, ilaa gaarsiiye from Muqdisho.
Muqdisho wax kasta waa ka imaadaan. Haye.
From Muqdisho waa ilaa gaarsiintaa ka salaamahaya. Bes markaas dirci baa iga bubuwaayo.
Adiga maba buurnida, laakiin markaasaa buurneed ma?
Mama barneed, last year bay ahayd, waxaa this year ahayd filiga markaan soo dhigay ahayd sheekada.
Ha, maya, muxuu ahay, sheeka soco. Haye.
Ha, ma fahmino?
Haye.
Hadda this year waxay ahayd bisha saddexaadba.
It was last year.
Bes This year.
This year.
Ha, dirciga bubuwa yani waxaa waaye waxaasan ku sheegay balbalaarka aan ku leeyahay waxaa waaye macnaha maseer waa no. Ninkii naaga wataa.
Haye, marka gaarigii waa bajaajta waa la istaajiyey, ninkaagii iyo naagaa kasoo degay.
Aa kasoo degay. Diraca iga buwaa, marna kibo oo boorsadii radaan watay dhulka ku tuuraa. Indhihii baan furfuraa, aan dhahay ma aniga ma asaga ma run miya? Mise indhaha been ii sheegaya, waa istataabanaya.
Waa istataabanaysaa inay run
Marka dambe waxaan arko un asaga ku booday.
Haye, adigii?
Haa.
Dagaal ah?
Dagaal.
Haye.
Dagaalka aan ku booday iyo iyadin aan ku boodaan rabay aniga niyadayda. Asagaan ku booday iyada, maxaa ii hor istaagay? Waa asagii. Iyada ay hor istaagtay meesha. Ninkii.
Ninkiyaa marka cashir u dhigtay?
Ninkii cashar u dhigay. Ninka intaas cashar u dhigay aan saan aan ugu badbooday oo aan iska fujiyay, iyadii aan ku boodo, iyada aan ku boodo, naagta la cararaday. Tugtug imaana, tugtug kaloo fuulay. Ani tugtug uu la imaaday gaariga bajaajiga uu la imaaday. Andha iqaad uu iqaaday meeshii aan rabay igey. Maba iska qasinya arooskee iska watay. Bajaajiga ninkii wuxuu dhahay, "Keen lacagta, gabar." Waxaan dhahay, "Lacagta ninkii oo gaariga aad soo qaaday kac ha ku siiyo, ana lacag aan ku siinayo ma jirtaan dhe." Asoo saa ifiranay, walaa laa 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 tabeesa idhahan lay hoolkaga galay. Taasa ugu qosol badneed oo dadkana ku qosol badneed. Iyo meel waxaa jirtaa paadkoo kale, waxaa jirtaa ninkii lacag waa haystaa, mogtahay? Taajir waaye ninkii qabo markaas. Laakiin dadkooda markaas ileen intuu naagta gurguursanayo, dadkoona ay leeyihiin, "War naagta Soomaalida maxaa u haysataa? Naagta Soomaalida kuu dhalaynin." Naag kale guursanaa.
Adiga waa dhali weyse marka?
Ani almost waxaan isqabnaa 2 years. So laakiin 2 years aan isqabnan, wuu iga maqnaay. Markaas Dubai uu ku maqnaay, anoo Dubai u diray. Ani markuu guursadaba Ilaahay
Filinkaas waxaan u maleeyaa filinka ninkii sixran doontid inuu yahay.
Haa.
Haye.
Bes, wuu orday ninkii Dubai uu ka imaaday, mogta lacag uu haystaay. Waxaan dhahay, "Waraa, lacag isii, maxaan u socdaa aniga, shopping aan soo hagaajisa rabaayo." Shopping aan ku siinaa ma jirto, lacag ma hayani. Lacagna waa jeebkiisa buuxdina ogyaani.
Waa ka warhaysaa.
Ka war haya.
Haye.
Lacag ma hayo dhehe. Lacag ma haysid? Lacag ma hay. Okay, waay saan la isku gudoomiyaan, waxaa lisii baad ruuxaama isku soo dejinay.
Haye.
Hee, dadkii cameramankaygii, directorkaygii, intaan ka salaamahayay, sida iga filinayay ma ahayn, si kalan sameey.
Oo ruuxaan is soo dejisay.
Ruuxaan iskama soo dejin, waxaan dhahay un.
Waryaa, lacag lacagta.
Haye.
Cod ninaan.
Haye, saa u jishay.
Si caayana oo jila faate.
Haye.
Waryaa, lacagta keen ledhawn.
Haye.
Wuu isku naxay ninkii, wuu naxay.
Haye.
Intuu fiirinaa manina inta iga joog, intuu fiirinaa minaa inta iga joog.
Haye.
Anuu isoo fiirinaa.
Haye.
Wacha kuniangalia ledhawn, nen welete pesa ledhawn haddana.
Haye.
Nin la iskaga dhigun.
Haye.
Lacagtu daldalaa oo isiinaa.
Haye.
Ku celi, wuu ii dhiibaa. Ku celi, wuu ii dhiibaa. Jeebku kasoo bixinaa, wuu ii dhiibaa le.
Haye.
Wuu ii dhiibaa. 15,000 markuu ii dhiiba gacanta, aan dhehe, "Isnaantaada qolkay ku jirtaa, kac u raadso waryaa."
Haye.
Codan ninaan ku hadlayaa. Haa, naagtaada
Qofka u tilmaamaysid no adigi le.
Waa aniga le.
Haye.
Naagtaada qolkay ku jirtaa, kac raadso. Wuxuu leeyahay, "Tan maxaa ku dhacay?" Wixii Soomaalida wixii ay haysteen ma bullet ma Kismaayo ilaa Xamar laga soo siiyey isnaantan oo dhex galay.
Haye.
Caqligooda sasaba ka dhacdhacsan mogtahay.
Haye.
Maxaa ku dhacay isnaantan? Ma iidaa mise qof kale uu leeyahay?
Haye.
Anigaba ka dhaqaajiyo, waan ka baxo asagoo yaaban oo qoslaaya ileen ka tagay.
Haye.
Ha, taasaa igu qosol badneed oo igu yaab badneed.
Waa gartay. Waxaa jirtay beri dhexdaasa riwaayad oo hadda waxaad bilowday inaad Soomaalida soo dhex gasho oo aad Soomaalida filmaan la sameyso. Markii hore halka aad ajaanib Kenyaan iyo adiga jilaayaasha East Africa aad la sameyn jirtay, maxaa kugu dhaliyay fikirkaas?
Walaahi fikirkaas waxay igu dhaliyey, yani ani waxaan dareema, ma aragtay, cidlo cidlo Soomaali gabartana ka ah, wiilna hal wiila igu soo xiga oo la dhaha Cabdi.
Qoftaan?
Cabdi.
Qoftaan?
Iyo gabadhan.
Haya, saddexdiina. Haye.
Haa.
Haya.
Aday.
Laakiin waa cusubta ayada hadda Okay.
Waa cusubta gabadhan. Laakiin gabar Soomaali keli anaa ka ahay.
Bas anna waa soo afareynaa marka. Afar saddex midiina.
Fiiri, haa.
Ha,
Iyo wiilka waxaa jira la dhahaya Cabdi oo jela five star oo ka wax ka jilo.
Haye.
So asaga gooni u jilaa, anina gooni u jilaa.
Okay, tanna gooni waa.
Haa.
Haye.
Aniga waa cidlooday, ma fahmino? Markaasa waxaan dhahay, "Sacdiyo, hee, dadkan waxaa farxadan aad laqa qaybsanayso haddaa Soomaalidaada, Bulshadaadii haddaa la qaybsato, ka waran?"
Bulshadaadi. Sax.
Taas makaaga sii fiicno. Tana sameey, tana sameey, ha ku ogaadaan ayaga hataa naftooda inay Soomaali oo dad kacda oo kale ee macnaha aan wax la jilay oo iiga dambeeyaan. Ayaga taa naftooda ha fahmaan. Wallahi been kuma sheega, marmar qaarkood anaga saa u fadhiisano oo cabeynayno waa isweydiiyaa. Waxaa la yidhahaa, "Ay Fawziya, hee, Soomaali waan fiirsanaa, YouTubekan ka fiirsanaa, laakiin actingkooda se u acting gareyna u jilayaan ma u bogin. Ee adiga adi se intaa ka imaada camal, ma fahamtay?"
Soomaali ma ahayd camal.
Haa, Bajuuna tahay.
Indha adeeg intay ka keenta camal.
Haa.
Haye.
Bajuun qabiilka la dhaho.
Soomaali waa maqlay, haa. Way jiraan.
Haa, reer Laamu meelahaas degaan. Bajuuna tahaa la yidhahay. Markaasaan dhahnay, Bajuun mehe?
Bantugi isku mid.
Maya, kala mid waaye. Bajuun waa dadka maaragta Carabta cadcad waaye oo Saaxiil ku hadlayaan oo Kismaayona degaan waaye. Markaasaa waxaan dhahay, "Mayaan, ani Soomaali original ahaan," dhahay. So waxaan waa talent Ilaahay isii, laakiin maxaa different baa kala tihiin? Markaasaa waxay dhahaan, "Haye."
Haye, laakiin maxay nagu qiimeeyeen? Af Soomaaliga ma yaqaanaan, anaga af Soomaaliya naqaanaa.
Maya, af Soomaaliga maaha.
Subtitlena kuma soo qorno inta badan filmadeenna oo caadi waa si ku fahmeen.
Maya, actionka.
Okay, actionka fiirinaya.
Actionka fiiriya.
Ha, cilmi dhagool waxa la dhaha jira. Haye.
Haa, cilmi dhagoolka.
Haye.
Actionka la fiiriyaa. So waxaanaytanu action ay ku socdaan. Without action oo qofka iska qayla babababababa ma fiicno. Ma fahmino? Action haddaa bixiso oo wixii sheekadana tartiib a u dhahdo, haddii wixii qaylo lagu dhiibna a qayliso, Fahmina, saas way fiicanta, laakiin Soomaalideena oo filimaadka jilaa anuu hadda waxba xun ka sheegaynin, waxoodu waa isdhexyaac.
Okay, macnaha waxaad leedahay fariinta awadid waxay tahay maadaama adiga aad filimaan iyo aad la samayso dad ajaanib ah, in jilaayaasha Soomaaliyeed ay isbeddel sameeyaan oo ay yani dib isugu laabtaan, islamarkaana ay filimadooda ay u ekeysiiyaan sida filimada caalamiga ah, qaabkaasna ay u jilaan haddii ay awoodaan.
Ay, mideeda kale aan ku sheego. Waxaan markii filimka la jilaayo waa wacyigelis waay. Iska sameey ma aha.
Awareness waa.
Ma fahmino?
Sax.
So ma kasoo qaad film maalin hore aan fiirsanay, YouTube-kan ka fiirsanay, iyo Layare iyo ay sameynayeen. Waa intaan ka salaamahaya. Intaan waxaan waan fiirsaday, YouTube-kan ka fiirsaday. But asaga wuxuu iska dhigaa wax ka imaaday China miya, Ingiriis ka imaaday uu iska dhigahayaa. Then ku kalena telefoon fara badan waa is ag dhigay. Meeshaas qalad waay, telefoon fara badan oo is ag dhigay. Telefoonkuna soo qaadaa, nyo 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 leeyahay. Ingiriiskana hadduu Ingiriis iska dhigaa wax af Soomaali aqaanin oo Ingiriis iska dhigi lahayna, Ingiriiskana si fiican muu aqaano. So bulshada fiirsanayso ka dambeyso wacyigelis way, ma ogtahay? Muxuu ku wacyigelinayaa? Su-aasha waa taas.
Marka Englishkiina muxuu ahaa shay, laakiin Iidle waa macalin dhan oo yani dadka Soomaalida Englishka bara waa haddaa riwaayadihiisa fiirsatay.
Zero Waan fiirsaday.
Aniga xitaa ardaydiisaa ka mid ahay.
Laakiin aan ku sheego, midda Soomaali ka maqan waxaa waaye waxaan jilaayo la jilaayo waxaan beenbeen maa ma Comedy way jirtaa, ha ahaato.
Laakiin comedy waa ogohe.
Comedy qof ay ku qoshinayso, riyaa oo qoslayso oo ka qoshinayso way jirtaa, laakiin qosol markay ku qoshinayso wax lagu qoslo sheeg. Wallahi nabi kuma sheegayo, filimka waa fiirsaday, anoo iga ahayn maanta ila tataawo cay iga ahayn, walaalkay waa jeclahay, ma fahantay? Laakiin filimkaas hal mar hataa ma qoslani.
Adiga?
Ha, qofka inuu qoslaa la rabaa.
Laakiin anaga Soomaalideena markuu Ingilishka ku hadlo waa qosolnaa.
Meelo qaarkood waaye. Laakiin baadkaas aan ka fiirsaday meelo qaarkood waaye. Ma fahantay?
Okay.
Laakiin baadkaas aan ka fiirsaday something wrong. Waxbaa si ka eh, ma fahmaysido?
Waxaa inta badan ay walaasheen Sacdiya ay ka hadlaysana waa sixitaan. Waan rajeynayaa dadka fariimahaas ay ku socdaan jilaayaasha Soomaaliyeed in fariimahaas wax ka bedel ay ku sameeyaan. Ma aha inaan dhinaca dhaliisha keliya ka fiirino, waa inaan mararka qaarkood ka fiirinaa dhinaca sidii wax loo sixi lahaa oo kale. Waxaa jira beri dhexdaasa riwaayad anigu aan duubayay oo aan goobjoog ka ahaa. Runtii qaabka aad u jilaysay aad baa ula dhacay.
Thank you.
Qayb waxaa jirtay ninka adiga Daahir Loofa isla sameynayseen, marka aa wacdoo kale oo uu uurka kugu inkiro, oohinta qaabkaad u jabsatay, runtii jiliinkaas sidee ku keentay?
Horta jilinka markii story lagu dhiibo, fiiri storyga, ma real story ah? Markaa fiiriso, yani waxa dhiiggaadu galaa mogta.
Hadda anigiyaa waxaan noqonayaa, hadda anigiyaa waxaan noqonayaa ninka adig kugu daadinaya.
Si fiican.
Adigiya waxaan rabaa inaan sheekadii qayb ka mida bulshada aan dib u xasuusino oo aan u jilno.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan oohintoo kale. Marka qosol haddii la dhahana si fudud ayay ku jili kartaa haddii loo dhiibo storiyada, oohin haddii la dhahana si fudud ayay ku jili kartaa. Qaybtaasaan bajilaynaa, isoo wac ninkaa soo wacayso waa aniga.
Waa dhamaatee.
Soo bilow.
Aan kusoo wacaa hadda.
Haa, isoo wac. Maya.
Oo,
Caadi afkaa ka jilaynaa. Adi telefoonkaaga dhigta saaraa daarad.
Ah, Faisal abo, ii waran.
Soo daa, maxaa ku daran?
Maxaa ku daranaa maalin sasilada boowe Foozi waa wax kula hadlaayo.
Waa gartay.
Abo, maxay ilowday? Abo, moo kala warkuu leeyahay naga daadaaday.
Waxay qayb ka ahayd oo aan rabay inaan idin muujiyo qaabka ay riwaayadaha iyo filimada ay u jisho. Runtii Sacdiyo muddo gaaban gudahooda ay oohina ku jili kartaa, qosolna ku jili kartaa. Hadda ka hor barnaamij aan u sharxa dadka mogtaha.
Ilikuwa
Waxaan ku dhahay dhinaca shukaansiga oo kale waxaan ku dhahay haye.
Mbona inakaa ya kweli? Abo, mimi nakupenda sana.
Af Soomaali ku sheeg, waa ku jeclahay. Af Soomaali ku sheeg adi Sawaaxiliga beerka noogu goynaysa naga dhaafe. Haye.
Hello.
Haye.
Abo. Ana waa ku jecla.
Haye.
An Saaro.
Haye. Waaye. Saaro waaye. Haye. Haye.
Tosha. That's
That's all. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan oo channelka Xiisaha Wararka. Aalaba waxaan jecel lahay inaan idin madadaalino. Barnaamijyada aan qabanno stress free aa la dhahaa. Waxaan ugu talagalnay dadka stresska qabo in muxuu stresska ka baabi'ino, inaan waqti la qaadano. Waxaad barateen barnaamijyo, muxuu ahaa, ii sheeg, waraysiyada waxaad u barateen inaan anugu hadda nin wariyaan ahay, sida sharciga waraysiyada loo qaadaad u barateen, laakiin waayahan dambe adduunku uu hormaray, isbeddel ayaa ku yimid, qaabab cusub oo waxaa jiro entertainment ah. Marka su-aalaha la weydiinayo waxa ay ka mid yihiin su-aalo entertainment ah inta badan. Marka Sahro, haddii lagu yiraahdo maanta, waad dhegaysataa dabcan heesaha Soomaalida.
Exactly.
Haddii lagu yiraahdo hees Soomaali ah ha dhegaysani, ninkii fanaanka ahaa ee heesihiisa aad dhegaysan jirtay ayaa ku guursanayo, laakiinse heestiisa dambe ma dhegaysanaysid, fanaan kuu noqon lahaa fanaankaas? Waa guursanaysaa, laakiin heestiisa dambe ma dhegaysanaysid.
Oh my goodness. Oo guursanaysaa.
Waa guursanaysaa, laakiin markaa guursatid heestiisa dambe ma dhegaysanaysid. Fanaan kuu noqon karaa fanaankaas?
Ay.
Laakiin asagiyaa helaysaa oo noloshaadii kusoo biiraayo, fanaan kuu noqon karaa? Haye.
Jibu.
Haye, sheeg.
Sida jawaab
Way, fanaan kuu noqon lahaa?
May, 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 jawaab may. Fanaan ay aroosayo.
Ha.
Oy. Oh.
Heestiisa laakiin ma dhegaysan doontid.
Horta ani hees hadii la dhaho aan taageeraa. Midka aan taageero maanta asagana oon gacan u taagay oo inta ka salaamahayo oo maanta aan dhihi kara ninkaanaa jiro waa Liil Baliil.
Liil Baliil.
Ya.
Haye.
Liil Baliil baka groupkayga way aqaanaan.
Lil Balil.
Ma fahante?
Okay, sax.
Maisha Magic East oo laga aqaanaa ninkaas.
Maasha Allah.
Ma fahmin?
Aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Ha.
Haye, codaan saas. Haye, haye.
So Liil Baliil horta waxaan dhihi lahaa walaalkay hor u kac, East Africa ayaa ku jirtaa. Insha Allah qofka number one noqdan uu noqon doonaa. Ya adiga producer ugu horeeyo hadda noqdo adaa taban waa qaanayaan hadda filimka samahee ma tegina hawada sooma gelin. Ay. waa lagu baranaa ku dhehe.
Bes diyaar waay. Korontaa laadhe. Haye.
Ma fahmino?
Haye.
Liil Baliil horta maasha Allah heesihiis waa heesa isku dardar eh, rapping eh. Saasaa la rabaa, ma fahmino?
Okay.
Waxyaalaha inaa xulato lama rabo maadaama Kenya aa ku nooshahay.
Haye. Fanaaniintii hore waxaa maqashaa fanaan hebel heestan qaada, Allah u naxariisto, maxaa ka xasuusataa?
Magaciisa?
Ha.
Real name of Lil Balil.
No, fanaan mwingine, ngojea. Suleiman Xasan Tubaac ma sheegino?
Maya, waxbaa isdaba marisa.
Maya, Suleiman Tubaac, Tubaac. Somebody Tubaac adigaas aan garanaya iyo ma dhimin maleyna, laakiin Samatar.
Haa, joogaa.
Waa joogaa, nool yahay.
Magaciisa sheeg laakiin.
Xasan Samatar miya?
Xasan.
Aadan Samatar miya?
Waa saxda, haye.
Ha.
Haye.
Ana af Soomaali mar dhan kusoo
Midka kalena Maxamed Suleymaan Tubeec.
Ha, Maxamed Suleymaan Tubaac iyo Cumar Dhuule.
Haye. Heesooda marka maxaa ka xusi kartaa intaas?
Oh my goodness, maya.
Haye. Dadkan dad tegay waaye oo hormaray. Qoftaan hadda ii sheeg Sacdiyo markay tagtay ayay hadda rabtaa inay dib bulshadeeda intay ugu soo laabato, heesihii Soomaalida dhegeysato, bulshadeeda ay dhex gasho.
soo noqdo
Qoftaan hadda af Soomaali bari rabnaaba. Diyaar mataa horta?
Diyaar.
Haye.
Ready.
Haye.
Tayari.
Haye, marka ii sheeg hadda af Soomaali maxaa jeclaan lahayd, qaabkee jeclaan lahayd in lagu baro? Even you didn't comprehend the word that I'm just talking to you. Huh?
Okay.
Haye.
Just ask.
Okay.
Ask.
Just we are acting As a Somali.
Waa ku jecla sema.
No, yeah.
Okay, we'll say for The word is
I love you. Nakupenda, wakujala.
Horta nakupendadan ku keenay Nairobi markaa imaaday. Gabara waxaan dhahay, walaalay mi ahaa wadankan ku cusbaa, Sawaaxili bar.
Si fiican.
Bes diyaar way ugu dhahda, anaa ku baraa, maalin walba eraya ku dhiibaa.
Haye.
Bes nakupenda sana bare dhahde. Waayaha waay waa qaatay ereygii, magaaladan lasoo galay, nakupenda sana bisaa wataa, wax kale aan wato male. Wala dhibaatada aan qabay ka mid tahay.
Si fiican.
Nakupenda sana saa u watay, haddii ani lee dhaho inaan jawaab ka bixiso lama rabo. Ilaa haddadan aan kula hadlaayo jawaabtan ka bixi lahaa ma aqaan. Nakupenda hadda qoftan hadday dhahdo jawaab ma la siinaayo? Jawaabti ma hayo.
Ma haysat.
Ma hayo. Halkaas eray yaa ilaa hadda Sawaaxili aa ka bartay koodhe.
Maqaayad.
Waxaan kaloo bartay, ii sheeg, dhibaatada aan qabo waxay tahay qofaa isku dhaceynaa mogtaani isliyoo kale markaa maraa qofaa ku dhacaa, jug markaan siiyo waxaa maqla mogtaa boole aa maqla.
Pole, haa.
Boole qof dhan aa ku dhacday see u leedahay? Horta waxaan leeyahay boole boole laba uga dhiga, ma fahanti? Laba uga dhiga. Ani waxaan isleeyahay mataqaanaa qof dhan aa ku dhacday see hal erey le dhehe laba uga dhig, laba uga dhiga. Markaas waxaan arkaa qofkiiyo xanaaqaayo. Maxaa u xanaaqay walaalo? Boole boole aan ku dhahay anige, maxaa u xanaaqaysaa? Ileen waa isdeji oo caga dhigo waay. Marka kalena waa raali noqo. Boole keliya marka la dhaho waa raali noqo, boole boolena markii la dhaho waa caga dhigo oo isdeji. Qofkii aan ku dhacay ayaa waxaan leeyahay war heedha isdeji.
Isdeji. Adaana ku dhacday.
Maalin dambe Maalin damba wiil ila socdo Sawaaxili yaqaano wadanka iiga horeeya wuxuu dhahay, walaal qof dhan aa ku dhacday see boole boole u dhahday? Maxaa dhacan dhahay, hal la dhihi jira laba uga dhigay aniga waa suubisaa uga dhigay be soo u raali noqon weynaa, ma fahanti? Waxaa kaloo dhibaato ku qabaa mataqaanaa laba erey oo kale dhibaata ku qabaa, ilaa hadda dhibaatan ku qabaa: funga, funga iyo fungua, funga iyo fungua, maarta labadaasan dhibaata ku qabaa, sababto ah waa laba erey ya oo saameyn igu leh. Iridan gaarigan raaca alaaban ku qaadana kaamirooyin, oraa funga mzuri aan leeyahay, ina waxaan rabaa iga fur inaa dhaa raba markaa oraa funga mzuri, asagana fungadii oo wax kusii dardara. Maalintii ugu qosol badneed mataqaanaa ya Nomada waxaa ku shiraya waagii waxay 2014kii Nomada waxaa ku shirayay Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo saraakiila ku shiraya. Waxaa laga hadlayay dadka Soomaalida ee la qabanayo. Anigana waagaas hal xaba sharci aan haysta ma lahayn magaalada, feer iyo farlaabaan ku jooga. Askartii iyo wixii aa banaankay tataagan yihiin. Markii meeshii laga soo baxay adiga xildhibaankii waxayna dhaheen saraakiil waxaa jirto, askar waxaa jirta beena saan hala sameeyo, adi awareness nala soo siiy inaan bulshadii gaarsiinaa nala soo siiyey. Nomad markaa kasoo degay askari xagga taagnaay, mamaliza mamaliza may dhihi karo anima igu ka keentaan dhahay, jao brother orod. Asaga muxuu ka mugse shirki ma soo dhamaado ka wadaa, shirkuu sugaya, ammaankuu sugaya mugtaa mamaliza macna haddii dhehe nabaday waa ka carar, ma fahantaadi? Marka annagana waxaan u baahanahay Sawaaxiliga inaan barano. Koo saaxiibkeen Sawaaxili muxuu igu bar mugse hakuna kama yako hakika. Ilaa hadda micnaheeda dadka Sawaaxiliga yaqaan.
Ku celi, ku celi.
Hakuna kama yako hakika, Sawaaxiliga erayada qaar aan ka saayo.
Hakuna kama yako
Hakika.
Saas miya?
Ah, adi laakiin boobsisa leedahay.
Micnaheedana?
Adina boobsisa u leedahay.
Micnaheeda waxaa waaye warkaaga xaqiiqo looma hayna.
Looma hayo.
Marka hadda waa fahma xaqiiqa inay xaqiiqadii tahay.
Tahay. Isgalaya.
Fiiri, dhegeyso Saaro, ani af Soomaaliyan ku baraa, adi af Sawaaxili bar. Diyaar ma tahay?
Diyaar. Diyaar.
Waa ku jeclahay.
Ana waa ku jeclahay.
Maya, jawaabteeda saas ma ahan.
I love you too.
No, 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 no.
Af Soomaali.
Jawaabta saas ma ahan.
Af Soomaali la rabaa.
Jawaabteeda isii, waa ku jeclahay.
Hee.
Hey.
Waa Kisoomaali.
Ii jawaab.
As in, si amesema
Waa ku jecel ku dhayso.
Ha, waa ku jeclahay.
Adigana u jawaab majibu pia.
Si pia mi nimemwambia I love him too.
Ah, Somali.
No, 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 I need Somali. Hey.
Okay.
Okay.
Hata
You okay, anaa kaa daran, anaa kaa daran.
Anaa
Ah, anaa kaa daran, say anaa kaa daran.
Anaa kaa daran.
Yes.
Anaa kaa daran.
Waa ku jeclahay.
Anaa kaa daran.
Yeah.
I love you too.
Diyaar waaye. Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan mar walba idinla wadaagno hadbaan is leenahay dadka waa ay la Ha.
Yeah. I've already
Af Soomaaliya baranaysaa qoftaan, anaa kaa darna xifdinaysaa. Waa ku jeclahay.
Anaa.
Okay, haye Sacdiye, fariinta aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso waa soo gabagabeynaynaa.
Masoo gagabeynayna horta mid iyo qosolka igu badnay aan ku sheego.
Haye, diyaar.
Riwaayadan hadda adig ka ahayd producer. Inta ka hor aan sameynay riwaayad waxaa jirta aan sameeyey kale.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah oo gabar masaakiin oo Dhagaxley ka imaada camal aan jilaaye. Wadaan jiiftay dad gabdhaha maaragtay Nairobi si loo xiiseeya. Gabar markay Nairobi weligeed imaan see usoo xiiseyna maarkino. Waxaa arkaysaa gabar Nairobi soo xiiseynaysana cid la u joogin, sidii camal aan ku jilaay, wada qashin ee iska soo fadhiistaan ku jilaay, ma fahmino. Filinkii gabadhii markii gabadha wadada soo martay, gabadhii saacideysay, gurigeeda ay geysay. Filinka laf kadib gabadhii ninkeeda igu daraysa saa u fiicana shaqada uga qabanaya camal, ma fahmino. Filinkaasna wax yar waa nusan kaa tusi doonaaye. Shaqada ugu qabanaya ninkeeda igu dartay, ninkii haddana overtaken ugu sameynaa, iidaan dabagedinaa, ma fahmino, aan fiijinaa, guriga fiijisanaa.
Waa fiijinaa micnaha ayada waa kala wareegay gacan.
Iyadaa guriga Ninkaan kala wareegaa.
Waa fiijinaa haddaan maqashin saasaa laga wadaa.
Ha, waa lisoo wacay, telefoonta lisoo wacay. Qof aan waxba yeelin, fanska waa iska qaarkood wuu ku jecel yahay, qaar waa ku nacayaan, ma ogtahay? Qof aan garanayn intuu isoo wacay wuxuu dhahay, adoo masaakiin ah oo wadada lagaa soo qaaday maanay la hadlaysaa?
Haye, muxuu ka wadaa marka?
Hee, filinkii wadada wasaqda laga soo qaadaye.
Filinkii run umaleeyaa.
Uu run umaleeyaa.
Maskiin, haye.
Ma fahmino.
Haye.
Midda aan la yaabay oona la qoslay oo ilaa hadda aan la yaabay aan qoslaay waa sheekadaas.
Kaasa kaa yaabay.
Ha, film aa ku jilaysa waaya. Reality, real story ma aha.
Okay. Waxaad ii sheegtaa Soomaali suju iyo waxbaa maqlaa kowdhe magaaladan iyo Soomaalida oo sheeg Soomaali waryaa mise soo isku mid leh wax?
Isku mid leh waay.
Okay, marka sujuunimada Wadankan maadaama ku dhalatay, sidee kugu suura gashay inaad af Soomaaliga hadda aad ku hadlaysid in badan aad baratay, kugu suura gashay?
Sujuu. Walaalow, af Soomaaligii af Soomaaliga ku hadli jirna anaga. Ma fahmino. Af Soomaaliyan lagu soo barbaariyey. Af Soomaaliyan ku hadlayna.
Laakiin Erey erey dhex gashataa bis.
Ere erey dhex gashta. Soomaali sijuni, sijuni markaa maqashana waxay dhahay wax walbo sijui.
Ma aqaano.
Ha, sijui feri Toronto feri waxaan ku dhahay, waxay dhahday Fozia hi galaaska meeshaan yaala yaa qaad walaa galaaska hadda dhow wuu yaala sijui. Dukaanka ma aadid.
Saas marka Soomaaliga la yidhaahdo muxuu ahay, waa la dhahaa waa caadi.
Ahaa, wixii Sijui markaasay dadka Soomaali sijui dadka saasay ugu yeerayaan. So qof kastana waa siduu asaga iska dhigo maanta.
Oo luuqadiisa.
Ahaa, luuqadiisa. Maanta haddaan iska dhigo, maantana Swaaxili bislen ku hadla, af Soomaali ma ku hadla haddaa dhahdana Swaaxiliga le ku hadlaysaa, Swaaxiliga ayagana way kula yaabaan, qofkan inta luuqadiisa garanayni muxuu ahaa lagu dhahaa, adaa markaas dabadaba ee ma fahmino. So luuqadayda Soomaali waa ku faanaa, madaxa ii saaran yahay, I like it.
Maasha Allah. Waan rajeynayaa wax badan talooyinkaaga iyo tusaalahaaga, maadaama dad ajnabi ah inta badan aad la shaqeyso, in bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan ay talooyinkaaga ay ka faa'iidi doonaan. Sarah, what's your message?
My message is very soon nitakuwa nitaitwa si Somali sijui, nitaitwa Somali najua. Message yangu ni hiyo. I love you guys all. Mob love. Yep.
Af Soomaali u sheeg.
Wakujala my fans.
Haye.
Yeah.
Haye, what?
Nawapenda fans wangu
Bas waa ku jeclahay bas ka saadi.
Nawapenda sana. I love them.
Muqdisho lagu geynaa. Are you ready?
Yeah.
Yeah? Af Soomaali lagu soo baraa.
Niko tayari.
Xabad koona kugu soo dareynaa.
Ajaksa kuso dareena.
Waa tahay, qofta ayada waxay rabtaa in af Soomaali barno. Haddii ay bulshada Soomaaliyeed soo dhex gashana, waan rajeynayaa inay si fiican af Soomaaliga u baran doonto. Waa ay jiraan dad fara badan oo Soomaali ah, laakiin maadaama aynu joogno wadamo ajnabi ah, si ay bulshadooda wax ula qaybsadaan isku dayaya inay muxuu ahaa ii sheeg ay waqtigooda iyo muxuu ahaa shaqooyinkooda ay horumariyaan.
Balse mar walba waxaa aada u qurux badan, si walbo aad ajaanib ugu dhex jirtid, lama huraan waa cooska jiilaal. Marka mar walba waxaa aada u qurux badan afkaaga hooyo aad ku dhalatay, halka aad kasoo jeedo oo jinsiyadaada ee tahay, meesha aad tagtid Soomaaliya tahay, meesha aad joogtid Soomaaliya tahay, mar walba Soomaaliya tahay. Isku day luuqad walbo aad taqaanid, English ha ahaato, Sawaaxili ha ahaato, inaad hormariso luuqadaada. Dadka ajnabiga aad la jilayso filimada, dadka ajnabiga aad la shaqaynayso, waa inaad dhaqankaaga aad bari kartaa, waa inaad bari kartaa afkaaga qaybo kamid a haddii wax lagaa weydiiyo. Laakiin haddii aad tidhaahdo anigiiba ma aqaano af Soomaaligii, hadda waxaa tahay qof aanan muxuu ahayn wadani amaba muwaadin. Marka waxaad ku muujin kartaa dadnimadaada, waxaad ku muujin kartaa waa in la helaa halka aad kasoo jeedo. Si loo hela halka aad kasoo jeedana, waxa ugu horeeya waa inaad baran kartaa luuqadan feeraha aad uga jabtay oo ajnabiga ah. Waxaa kaaga fadli badan luuqada afkaaga hooyo inaad barato, khaasatan caruurta wadamada qaar ku dhashay, ku koro, ku barbaaray. Waalidiinta waxaan ku dhiirigelinaynaa inay af Soomaaliga ay baraan si inta guriga ay joogaan ay ugu hadlaan. Way qurux badan tahay in wiilkii uu ku hadlo luuqada ajnabiga wadankii uu joogo si uu asaagiisa wax ula qaybsado, laakiin mar walbo afkaaga hooyo waa muhiim. In caruurta lagula hadlo, lagula sheekaystana waa muhiim. Mar walbo waxaan diyaar u nahay inaan idin soo qabanno hadba qofkaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed ayuu qeyb ka yahay, ayuu yacni u baahan yahay inuu fariintiisa gaarsiiyo, oo aan ugu talagalnay inaan waqtiyo fara badan bulshada la qaadano. Maalinba qof ayaan idin keeni doonaa. Maanta waxaan idin keennay Sacdiyo oo loo yaqaano Fawziyo, oo kamid ah jilaayaasha Soomaaliyeed ee East Africa, islamarkaana filimada la sameysta dadka ajanabta ah. Sidoo kale Saare Xasan ayana waxay kamid tahay dadka u baahan wacyigelin u baahanta ma dhaha, dadka u baahan in la baro af Soomaaliga. Weliba ii sheeg dadka ka agradhow, waxaan ku baraarujinayaa in waqti badan ay geliyaan af Soomaali sidii gabadhan iyo dadka lamidka ay u bari lahaayeen. Sababto ah maanta haddii af Soomaali ay garan lahayd, waxa ay awood u yeelan lahayd inay bulshadeeda ay fahamsiiso waxa ay ka fahamtay ama waxa ay ka baratay dadka ay la shaqeeyaan. Sababto ah waxaa loo baahan yahay waxay tahay maxaa anagu nahay, dadka kale maxay yihiin, sideen xog uga heli karnaa, maxaa naga qaldan, maxaa u baahan inaan saxno si aan xogahaas u helno. Dadka Saare iyo dadka lamidka ahna waxay u baahan yihiin ayagana si bulshadooda ay waxaas u fahamsiiyaan in afkooda hooye ay bartaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta aanu waqtiga idinkula qaadanaynay, aniga iyo walaashay Sacdiyo oo loo yaqaano Fawziyo iyo walaashay Sahro. Inta aan mar kale dib barnaamijkan barnaamij lamida ugu wada kulmi doono, waa dhammaanteen oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.